Waxaan dhiibaynaa applicationkii chairmanada walaalay aan u dhibaa. Waa kan, iga guddooma applicationkii Yaxya.
Bishii sagaalaad oo hadda nagu soo aadan aan anaga isu imaadno, siyaasa ka daahna, tolka inaan u sheegana, onagoo isla jirna oon iskhilaafsaneen, aan tolkii Mantaan wax u geysana, asaga as wax ama noo qaada ama as nagu ridi. Intaan la gaarin nimankii maalin horeba 2022dii wax halleey ayaa haddana wax naga halleey. Waxaan wadnaa oo meeshii laga fooli jiray oon tolkaan la codsanaynaa, oon aaminsanna, oon ku kalsoonna, ood siisan dhahaba aan ku dhergaynaa, nin la yidhaahda Yaxya Maxamed Daahiye. Ninkaas ayaan wadnaa applicationkiisi. Saddexdii Mantaan, labadii kale, ciddii ree Abkay Sumatar iyo reerka reebka Macow aan u wadnaa inay naga qaadaan applicationkaas. Wixii talo ah dibaan ugu noqon doonaa, waa tashan doonaa, laakiin applicationkii xalaasha ahaay oo sidiisi loo soo meel maray, oon tala tuugtamayna, oon baryaytamayna, wax alla wixiina siiyana aan qurjaclayno ka dhergayna, anagoo caqda nagu jirin, waxaan rabnaa applicationkaas in nagala qaado.
Waa annagoo reer cidda Reer Maxamuud ah. Waxaan ku soo dhawaynaynaa madashan walaalahayn tolka Mantaan. Ujeeddada aan ka leenahay fadhigan waxaa waaya nin walaalkayn ah, Yaxya Maxamed Daahiye, ayaa kursiga governorka raba. Madax meel ka koraysoo la salaaxa ma laha. Sidii dastuurta ahaan jirtay noo ahayd labadii jeer oo soo dhaafnay, nidaamka waxay ahayd inaan qof kasta oo raba governornimo aas cidda Mantaan u geysta applicationka. Sidaan tii u ogeen, waxaa dhacday cidda aabbay Reer Maxamuud inay tii tuka beddelan bilaabeen, ayagoo loo gol leeyahay in qof shakhsiyan nidaam asaga aas bilaabay, aas abuurtay, inaas ku soo meel mara. Taasoo faahfaahin odayaal badanaa iga dambaysa, balse aniga waxaan ku soo koobayaa wixii nooma cuntumin waa u dulqaadina wayni, faahfaahinteedana odayaalaa haysa. Sidaas ayaan tolki inaan applicationkii Yaxya Maxamed Daahiye aan u keenna aan diyaar u nahnay.
Waan dhownahay. Kolley hadda waxaa noogula yeedhay tolkaas naga codsaday waxaa waaye applicationkii Yaxya Maxamed Daahiye inaan qaadno. Aniga siday ila tahay waa ninka noogu horreeyey oo application governor noo keensada haddii aan Mantaan nahnay. Maadaama aan aniga ka soo hadlay cidda curudkeed, anoo ku hadlaya curudka Mantaan codkiisa, application Yaxya Maxamed Daahiye waan qaadnay, waan ku guuleysanay insha Allah.
Anigoo nimaan ku xumaynay inamaan jecel ay jirin, applicationka Yaxya Daahiye waa qaadnay. Madka kaloo aniga xalay markii ciddan ay gogosha odayaalkan soo cilaamiyeen, kooxda kaloo dudaysana waa ii imaadeen, maadaama odayaan nahay, odayna walba waa rartaa. Waxay dhaheen, "Walaalow, inaad berri noo imaado gogoshaasaan aan ka soconnaa ee aas noo imaadiin oo cidda Mantaan ayna soo qaabisho, curadka aadan soo qaabilaan rabnaa." Waxaan dhahay, saacado hortood aan idinka soo horreeyey, waan iga alla run. Marka tii iidaheedoon oofinin, maadaama idinka iskala qaadeen, aniga iskala qaadeen ma dhihine, tu kaloo u laami kara ma leh. Idinkana tiina waqtigii gaarto waa idin imaadaynaa, tan kalena waa qaabilaynaa. Marka aniga waxaan rabaa walaalayaal, intaan waa in la dhalatay meel ay isku moog tahayna ma jirta. Applicationkii Yaxya Daahiye waa qaadnay.
Midda kale, ninkan walaalkaynahoo kale oo taagan, annaka waana soo wacay. Gogolaan idin qabaa buu yidhi. Sheekada aniga dhaqan ahaan waa lii soo wacay, aan is aragna buu yidhi. Ha ahaatee, arrinta tolka un waye, gogol kalea nogala yeeree, waqtigeeda ba ay leedahay waxii aan dhahnay meesha. Marka tolow, waxaan war ku badiyo ma laha. Applicationka waa la qaaday, waana u tashan doonaa. Gadaal maaragtay arrimaha ay lasu xasuusin doonaa, laska warsan doonaa.
War horta gaan waxba kuma gale. Markaad soo bilaabanay doo Cabdi Dheeraha dhameeyey, warka waa isku dhammaaday. Wixii lasoo maray waa la sheegay. Wixii laiskugu imaaday application naga qaada waay. Applicationkana waa la qaaday. Tolka meeshii ninkii ku bilaabayna waa ku bilaabay, kii u dambeyn waa dhahay. Annagana waa leenahay.
Applicationka waa idinka qaadnay, waa idinka gudbinay, si urfiyo baan idinkaga gudbinay. Midka duurka jira asay u taallay, laakiin kii hadda noo imaaday applicationkiisa waa gudbinay, ha la ogaado.
Horta arrinta waa hagaajiseen. Annaga applicationka waa inka qaadnay, si toosaan inkaga qaadnay. Wixii kaloo soo socdan waa arkaynaa. Meesha hadda application waa qaadis iyo ma ogi wax kaloo jira ma laha.
Applicationka haddaan soo gala, applicationka anaga waa qaadnay. Taariikhda dambe isugu imaadayna, waa tashanaynaa, waan cayamaynaa. Midida meesha miirka leeda laga qabsadaa. Waxaan fila Samatar iyo Macow inay noqon doonaan meesha midida miir ay ka noqon doonaan fila. Waxaa kaloo intaas xiga, ree aabbayow, anaka waana jecelnahay ninkaanaas wadiin. Nin hadda dadka la baraa ma aha. 15 sana devolution ka soo shaqaynaya. Waxaa lagu bilaabay directorga oo maaragta communication lagu bilaabay yarkaas, meel weynaas wax gaarsiiyey. Kadab PSs noqday, water aa la geeyey. Haddana waxaa lagu aaminay maaragta khasnada dowladda lagu aaminay. Ninka intaas lagu aaminay asaga nin la yaraysan kara maaha. Waa mutacalinka tolka waaye, waa ninka experience qaba, waa ninka Wajeer maarata beri ka maan horumarin gaarsiin kara. Waxaan ii sheegaynaa applicationku waa qaadnay, midaan kalena waa isugu imaadaynaa.
Ilaahay talka ha barakeeya. Annaga waxaa wadnaa applicationkii Yaxya Maxamed Daahiya. Waxaan rabnaa ina nagal gudoomiya annagoo ku jirno Mataan gacantiisa. Wixiis maanta Mataanna dhaha aan diidaynin, gacan ogol, laakiin maanta wax kala gacan kale inaan ku harno ma rabno, laakiin gacan Mataan inaan maarata ama nagula dhisa ama joogna laha tu aan diidayn ma lahan.
Haddaan nahnay dad wax laga baryayaa nahnay oo sheekh laho shariif lahana, applicationka qariiba 50 ruux oo wax gadanaya aniga isoo fartay inay la qaaday oon odayaasha ku kabana.
Waxaan hadda iskugu imaanay oo noola soo jeeday oo tolka noo soo jeeday oo roonaha noo soo jeeday, application ha nagala qaado. Waa applicationka waa qaadnay, waa un ku berri imaadaya ku bergi fadhiye. Applicationka tolka waa ka qaadnay.